Waxay dacwo iga ahaayeen, mataqaani, Soomaalida waxay dhaheen commentiyada nusoo gala waxyaaba xunxuna nusoo qorooyin, ma fahanteen? Marka waxaa niga codsana aniga hadhow idhibee taas.
Tartanka still anagaa hogaaminayno, even haddii saacadaha dambe wax isbedelaan. Team remontada, war ayaga profiladoodii waxooda iska daa, pageki weynaa xataa macnaha oo muuqaalada lasoo dhigayay, sawirada hawshii markay kasoo farxasheen aa tiimkan TikTok lagu yimid macnaha oo muuqaal. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, soo wanaagsan, maalin, habeen, door, casar, maqrib, cisho, tobo intaa wanaagsan. Allah Soomaaliya, wallahi Soomaaliya ka dhashay mana qoslin been, mucjiso caadi oo meel fadhida waa Soomaalida. Shalay muuqaalka markaan soo dhigayay waxaan ku dadaalayay wax walbo macnaha inaan ciwaanada iyo pageska gabdhaha oo mataqaanaa Miss Algeria inaan idinka qariyo. Meel ay kasoo heleen kaala sheeg walaalo, meel ay ka waxa uga qarinaya wax kalaba waa fara fudud yihiin. Ayaga u daa mari u daateen xataa isma oga macnaha hal maray meesha ku kulmayaanbo. War ma joogtaa? Waa jooga, adigana ma joogtaa ka dhacayso. Xaalado fara badan pagekii waxa waaye doorashada ka dhacaysay. Adiga meelo weeraradii ay qaadeen 24-ka saac ugu dambeeyay idinka dabageena. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa tartanka waa hogaaminaynaa, tartanka waa hogaaminaynaa. FIFA Caasha mise Soomaaliya, FIFA Caaisha mise Soomaaliya, wax kale yaan arkin. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamin. Xagee idinkaga bilaabaa? Hadde operationa badanay fuliyeen, operationa fara badanay fuliyeen Soomaalida. Dhalinyartii waa daateene, intee idinkaga bilaabaa? Horta marka koowaad, gabadha caadi macnaha hoolka markay soo gasho oo meelaha lagu qadeynayay iyo mataqaanaa markay soo gasho, kuwa maamulka xataa si kale laabay u salaamayaan. Halka waa ka dhisteen. Fiiri sawirada gabdhaha, muuqaalada lasoo qiimeeyey, 100 100 loofa, 98, 103, wax saasa isaga saaran. Qaar qaara waxay soo gaarayaan 200. Miss Algeriyada la waday 257, waxaa soo gaarayo. Miss Ethiopia warkeeda da iyada 19 wax u saarnaay. Miss Rwanda xoogaha la qaato 1300 timid. Caaisha soo gelayso 12,000 buu maraysa macnaha. See ku yeelay macnaha gabadha garbaheeda waa buuxiseen. Awoodda media markii la dhaho, even gabdhaha kale xataa markii ay sheekeysanayaan qoftan salaanay u saarayaan. Halkaas waa ka dhisteen. Xataa waxaa arkay waxa waaye mid taliya miya mise ciidan asoo sarkaal wax saas oo kale sawir ay kula jirto 4000 macnaha sawir keligeeda lasoo pageka hadda waa fahmabo, sawirka Caaishada lagu soo tuuraa maca oo like-ta waa iska daadanaya, dhowr iyo toban kun iska marayso. Horta halkaas waa ka dhisteen, halkaas wallahi waa ka dhisteen. Markay hadlayso Caaisha hadlaysa ah aamusna aan leeyahay macnaha. Awooddaas maxaa ku keentay? Garabkeeda. Sababtoo ah fiiri, doorashadan qol mugdi lagu qaban lahaa. Sababta media loo keenay in la vote gareeyo, Instagram meelo loo sameeyey, waxay tahay in dadka falcelintooda la arko. Falcelintii waa la arkay, laakiin Caaishay ku kooban tahay macnaha. That's why Caaisha in wax laga dhegeysto waaye. Horta halkaas waa ka dhisteen.
Australia tolkeena ku nool.
Dhanka negativeka marka gabadhii aa soo hadasho dheeso, war xafiiskiyaa la iga yeeray, ar waxaa la dhahay taageerayaashaada la hadal, iska daa gabdhaha profilekooda, iska daayaa profiladii gabdhaha goonidu ahaa, iska daa. War pagekii xataa Miss Africa caadiga ahaa, Miss Algeria haddaa gashay, calankii Soomaaliya taxan. Qaara gabadha iga quslisay waxay tiri, aniga Miss Algeria horta laba xaboo caya ku dhuftay, tiri reply loo galay, naa dadka ma ammaan siisid maya dhahday, xumaato kale igama hee, Ingiliishkan ku tijaabsanaya. Waa saxan tahay, 12 sano wax baranaysay, xaqay u leedahay Ingiliishka inay tijaabiso. Miss Ethiopia imaanee, calanka Soomaaliya. Mrs Kenya katiinato waa xiran tahay. War adiga macnaha wixii gabdho meesha, war xataa muuqaalka pageka diyaaradda markii kasoo degayeen pageka lasoo dhigay calanka Soomaaliya haysto meel. War adiga waa qabsadeen. Marka waxaa la yidhi fiiri taageerayaasha la hadalaa la yidhi, gabdhihii waa loo daatay. Subaxii la fiiri Miss Kenya, aniga Soomaaliya wallahi aniga waa isoo daateen. Miss Rwanda ka war wallahi aniga Soomaaliya nafsi aaway. Miss Mozambique, war wallahi aniga Soomaaliya. Walaalayaaloo fiiriya, hubka dhiga, hubka. Gabadha markay hadashay oy tiri waa isharafteen, waa ikraamayseen, laakiinse xagga discipliinka oo kale waa lagu qabsan karaa, maadaama dadka in aniga aan soo diray oo dadkan kusoo taageerayay in loo malayn karo, hubka dhigay tiri. Ma ogtahay Soomaalida marka meesha kasoo noqotay, howlgalladii kasoo noqotay oo TikTok isaga soo noqotay, tiimkaanaa la helay, no tiimkaanaa laga war helay.
Aisha Usman Iko represent the Horn of Africa, Somalia at Miss Africa 2025 Calabar.
Kuwaan ayagaa na soo doonto, na soo gardaraystay taagan yihiin. Marka kal iyo laaba oo loogu qabtay macnaha waxba wejigan weyn iyo sankan weyn ee baafka u malaysaa taagan kulahaa Caaisha waa Miss Africa. Maxaa ka fiirinaya? Waa ujeedaa, waa kaa qurux badan.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Ama sanka kala qaad ama afka kala qaad, Caaisha waa winner Miss Africa. War adiga tiimkan ilaahow haddii loola haray idinkaana soo doontaa la yiri, macnaha inta halahaasa idinka rabnaa la yiri. Hadda sheekada meesha marayso Horta barnaamijka annaga hogaaminayno, gabadha sii sheegtay.
Ana kaa sareeno, waxaan rajeynaa.
Saaka xataa abuu, saaka xataa muuqaal 1 hour yaalo, 30 iyo above kun oo leegaa saaran, macnaha 300,000 oo kun oo TikTok waxaas waa la arkaa, mogtahay? Gabdhaha waa la tus TikTok wax waa la isla socdaa, dadkan waa is follow gareeyeen. Caaisho miisaanka culus waayay taagan yihiin, macnaha gacanay u taagayaan. Horta taas gabdhaha la tartamaya waay. Marka hadda anaga hogaaminaynay tiraahday, walow shalay markii mataqaanaa muuqaalka aan soo fasaxay, dhalinyarta mataqaanaa private-ka isku naqaan, dhowr dhalinyaro weydiiyey qaabka loo codeynayo wixii page-kii markii aan tusayey jaamaa jiray. Jaamkaas anoo la yaaban, gabadha haddana saakii soo hashay, waxay tiri linka cusub aan la idiin sameeyey Soomaali ahaan, maadaama meesha jaamay ka dhigay waa iska galayaan. Soomaali maxaa ku taqaanaaday? Ingiriiskan kusoo fadhiisanayna ay ku leeyihiin commentiga waxa meeshii lacagta lagu qori lahaa waxaa lasoo qoraa Caaisho guul aa lasoo qoraa macnaha.
Guryaha ilaa hadda yaa bas yaa bas.
Marka linkigaas cusub ee la sameeyey aniga shaki u geliyey, shaki u geliyey. Bahalkan isjaam gareynayo waa macquul websiteka inuu tayadiisa ay yar tahay uusan jaamkaas xamili karin, kala wareeg inuu dhacayna waa suurtagal. Laakiin Caaisha may maqle? Caaisho, liveka YouTube-ka caawa markaa soo geshid 4 saac, wax kale ha ii samaynin. Kala wareeg hadduu dhaco, team remontada waa diyaar waaye. Maraykanka ilaa Yurub snibera meel wada saaran, waa la codeeyey, remontadana diyaaraa loo yahay. Caaisha waxaa soo dhehee live soo liveka inaa ku jirtidaan rabnaa, codadka la soco. Kala wareeg hadduu dhaco, war kala wareegaa dhacay, wax yaraa nagala sarreeya ama waa nagala kulmara le soo dheh, team remontada oo saasaa loo qabanaa macnaha. Wale koobkan waa qaadnay, adiga wixii musuq maasuqa ma sheegin, koobkan waa qaadnay. Haddii koobkan laga qaadano, Soomaaliya aan ku aqaanaa xariifada qaato, ar maxay cariiri geli doontaa? Adiga cadaalad darra hadday dhacdo, qof kale la siiyaa, qoftaas adiga bil dambe waa loo sii daada waay waay, adiga kuma dheeraanayo. Hubka dhiga marka, hubka dhiga. Gabadha waxay tiri xagga dishibliinka waa lagu qabsan karaa ay tiri. Tartamada dambe oo xataa Soomaalida waxaa leeyahay dad waxa waaye saameyn le waaye, laakiin haddana qalqalkoodaa badan, hadda martidii iyo dadkii kale iyo waa daadanayaan le maamulka xataa adiga marka hubka dhiga si tartamada dambe xataa aysan noo ijaafeynin, macnaha hubka dhiga. Waxa waaye barnaamijka hadda ilaa hadda waa wadanaa, insha Allah barnaamijkan waan ku guuleysanaynaa. Caawana waxay tiri markii Soomaaliya tahay 4 saac, reer Yurubna ay tahay saa umaya hadda saacadii kale watiga waa la jaray 3 saac. Adiga YouTube-ka stream ahaana loo soo kii streamka xataa YouTube meesha lagu soo dhiga xataa oo ay kusii qabteen ar Soomaaliya waayahay. Intaa halkaasaa noo balana, insha Allah halkaasaa noo balana. Barnaamijkan iyo qurux badan waa ga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.